Hogaanka cusub ee ururka qareennada ee Somaliland ayaa maanta xilkii si rasmiya ugala wareegay hogaankii hore ee ururka qareennada ee Somaliland. Munaasibadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi mudane Maxamed Cabdi Xaashi, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Mubaarig Maxamuud Falaag. Waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay Cali Siciid Jaamac oo ahaa shirgudoonkii shirweynaha ururka qareennada ee Somaliland oo ka waramay sidii quruxda badnayd ee shirkaasi uu dhacay.
Oo uu maanta yahay urur miisaaniyad leh oo dhisan. Waxaan qolada cusubna iyagana kula dardaarmaynaa inay halkaa kasii qaadaan oo meel kasii horeysa maalintay wareejinayaan ay gaadhsiiyaan.
Guddoomiyihii hore ee ururka qareennada ee Somaliland Xasan Cabdilaahi Cawaale oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii ururka u qabsoomay muddadii uu joogay. Waxaa kale oo u mahadnaqay guddoomiyihii hore ee ururku mas-uuliyiintii, ku-xigeenkii iyo xogayihii guud ee ururka ee muddadaasi ay soo wada shaqaynayeen.
Maanta waxaanu wareejinaynaa ururka qareennada Somaliland ee Soola oo ka howlgala lixda gobol ee Somaliland. Waxaa kaloo aan maanta wareejinaynaa ururka isagoo leh amaba aanu wareejinaynaa cudud shaqaale oo tiradoodu tahay 9 xubnood.
Guddoomiyaha cusub ee ururka qareennada ee Somaliland Xasan Cali Xasan Banfas oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddoomiyihii hore ee ururka qareennada ee Somaliland, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud iyo dhammaanba bahda wasaaradda cadaaladda sidii wanaagsaneed ee ay ugala shaqeeyeen amaba ay uga qayb qaateen qabsoomidii shirweynihii ururka qareennada ee Somaliland iyo weliba hay-adda UNDP.
Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa xubnaheennii garyaqaanada ahaa ee shirka ka baxay inay inoo soo noqdaan, dadkaan u dirnay iyo ergada ka daba tagtana ay waafaqaan oo aqbalaan. Hablaha sharafta mudan ee ugu horreysa garyaqaan Hibaaq oo shirweynihii dhawaa'een position ay xaq u lahayd lagaga murmay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay hesho boos ka fiican, position ka fiican Ilaahay ku siiyo ayaan kaaga rajeynaya, Ilaahay kaaga baryaa.
Mubaarig Falaag, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa si xooga ula dardaarmay guddoomiyaha iyo hogaanka cusub ee ururka qareennada ee Somaliland.
Midna waan ka dardaarmaya, marka doorashadu iyaynan hoolka la buuxin oo 350 qof la keenine, dee waa inaynu marka hore horta ururka wax ku darsanaa. Maxaad ku leedahay meesha? Maxaad ku leedahay? Maxaad ku darsata?
Cabdisalaan Yuusuf Faarax oo ka socday hay-adda UNDP iyo Axmed Cabdi Siciid oo ka socday ururka nootayooyinka ee Somaliland iyo xildhibaan Mustafe oo ka mid ahaa golaha guurtida ayaa madashaasi waxa ay ka soo jeediyeen hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Marka urur in badan soo jira oo shaqaynaya baa tii, waxaana Ilaahay mahadiya in aqoontiin iyo kartiduna ay gaadhay inaad maanta dalka oo dhan xafiisyo ku leedihiin, wax waddanka oo dhan oo wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo jecel inaan wasiir Yoonis uga mahadnaqo xeerka adeega kaalmo sharci oo muhiim ah oo idinkana shaqadiina wax badan ka qabanaya.
Qareennimadiinu inay noqotaan fayl cadaab iyo fayl jannaa jira. Qareenku waa inuu iska ilaaliyaa feelka cadaabta, feelka jannadana uu ka dooda.
Runtii waxyaabaha runtii loo baahanya waxaa ka mid a stages. Qofku markuu jaamacadda dhammeeyo ma noqon karo qareen. Qareennimadu waxay u baahan tahay inaad horta internship qaadato, inaad licensekii qaadato, inaad noqoto qareenkii koowaad, kadibna hadhow senior lawyer oo kale aada u dallacdo.
Anigu waxaan kula dardaarmayaa waaba horta boardku ha shaqeeyo, boardku ha shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa isaguna madashaasi ka hadlay, waxaanu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Yunis Axmed Yunis oo xilkaasi u kala wareejiyey labada mas-uul. Waxaana soo dhoweyn iyo mahadnaq kadib uu wasiirku si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey hogaankii hore iyo hogaanka cusub.
Si loo helo cadaalad guud oo dadka wada gaadha, waxaa shardiga in la helo qareen madax bannaan oon cidi awooddiisa marorsan. Marka haddii qareennada laga xaadho qodaxda waddada taalla, micnaheedu waxa weeyaan waxaad contribute garaysan, wax ku darnay cadaaladdii guud ee Somaliland. In cadaaladda guud wax lagu taraana waa wasaaradeyda waxqabadkeedii.
Xasan, waadaa lagaa doonayay guddida ruqsad bixinta. Guddidana labada xubnood guddoomiyaha dee guddiduinu ka tirsan yahay, inigaa keenay.
Idinkaa inagala xisaabtamaynaa. Marka accountability-ga isla xisaabtanka dhammaystirtaan, annagu guidelines baa inii keenaynaa, beri baa inii dhiibaynaa. Waxay naga doonayno afar saddexda qodob ay naga doonayno oo inii dhiibaynaa. Inantii tartamaysay inaan u dooran, hablihiina inaan hoggaankii kusoo daran, waa khalad qaryaqaanada ragga ay u leeyihiin.